Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso ka mid ah qisooyinka ugu yaabka badan qisaska. Qisadani waxay noo sheegaysaa cirabxumada uu leeyahay bahalka loo yaqaano dulmiga iyo xadgudubka. Weligaa dulmi ha yaraadee, ha dhayalsan, hana fududaysan inaad dulmi ku kacdid. Waxay kaloo noo sheegaysaa muhiimadda ay ducadu u leedahay dadkeenna dhintay ee geeriyooday. Ma og tahay sida ay ducadu u anfacayso qofka geeriyooday? Hadduu xataa cadaab ku jiro, Ilaahay cadaabka waa ka fududaynayaa ducadaa daraaddeed. Ilaahay maynu cadaabkiisa ka magangallay adduuniya aakhire. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa tegay wiil dhallinyaro ah, wuxuuna aaday nin sheekhoo la yaqaanay. Wiilku markaasi wuxuu xambaarsan yahay oo uu wataa murugooyin aad u badan. Markuu sheikhii u tegay wuxuu yidhi, "Sheekhow, waxaa i dhashay hooyo, hooyadaasoo muddo hore dhimatay." Sheikhii baa yidhi, "Dhibaatada hooyada haysata waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Hooyaday maalintay geeriyootay markaynu aasnay oo aaskeedii ka soo dareernay ayaan habeenkii riyada ku arkay hooyaday iyadoo la cadaabayo oo naarta dhexdeeda ka qaylinaysa. Hurdadaydii baan ka soo booday," buu yidhi, "anoo argagaxsan oo walwalsan oo hooyaday ka murugaysan dhibaatada haysata. Riyadan," buu yidhi, "maalin walba waa igu soo noqnoqotaa, wakhti kastoo aan seexdo waan arkaa. Sannado badan bayna riyadaanay daba socotaa, waayo hooyaday waxay geeriyootay 7 sano ka hor. Intaasna riyadan xun ee argagaxa leh waa igu soo laalaabanaysay. Marka sheekhow, waxaan kaa rabaa oo aan kaa codsanayaa arrin inaad ii sheegtid, arrinkaasoo aan hooyaday u sameeyo, laga yaaba Ilaahay inuu cadaabka ka dulqaadee." Sheekhii baa jawaabo, wuxuu ku yidhi, "Ducada u badi hooyo, u ducee, sadaqa u bixi, laakiin ducada ha ka noogin, waayo ducada shayga ugu weyn ee qofka meydka anfaca weeye." Wiilkii taladii buu qaatay, meeshii buu ka soo laabtay, wuxuuna gudagalay har iyo hameyn hooyadii inuu duceeyo isagoo aan ka daalayn. Sadaquu hooyadii ka bixinaya isagoo Ilaahay u baryaya. Wuxuu noqday mid hooyadii u duceeya si Ilaahay cadaabka uga dulqaado, Ilaahay inuu uga dhigo qabrigeeda beer ka mida beeraha jannada. In badan buu hooyadii u duceeyey, ducaduu ku soo celceliyaa isagoo Ilaahay ku ooyaya. Markii dambe Ilaahay ducadii waa ka ajiibay. Habeen habeenada ka mid a isagoo wiilkii hurda ayaa wuxuu arkay hooyadiis oo beeraha jannada sidaasi ugu dhex jirta, webiyaashii jannada daris la ah. Riyada ayuu sidaa ku arkay. Waa laba riyoo kala duwan. Qofka riyadaasi lagu arkayana waa hal qof, waa hooyadiis, maray cadaaban tahay iyo maray jannaysan tahay. Waa la hadlay buu yidhi hooyaday, oo waxaan ku yidhi, "Hooye, xaalkaadu waa maxay?" Waxay tidhi, "Hooye, Ilaahay waa ii dembi dhaafay, cadaabkiina waa iga dulqaaday ducadaada daraaddeed." Wiilkii waa yaabay in badan, mar waa walwalsan yahay, marna waa faraxsan yahay. Wuxuu ku yidhi, "Laakiin hooye, ii sheeg, maxaad samayn jirtay intaad noolay? Sidaan Ilaahay muxuu kuugu cadaabay? Maxaa qarsoonaa oo aad naga qarin jirtay oo dembi oo aad samayn jirtay? Sannado badan naartaa dhexdeeda maxaad ugu jirtay? Wakhti kastana riyadaan kugu arki jiray adoo sidaasi u dhibaataysan." Waxay tidhi, "Wiilkaygiiyo, waa kuu sheegayaa. Arrinku waxaa weeye arrinaa fududaystay, laga yaabo hooyooyin badanna inay hadda fududaystaan. Iska jira ficilkan xun ee hooyooyinka qaar caada ka dhigteen ilaa maahmaayo caan baxay loo sameeyey." Waxay tidhi, "Hooye, aabbahaa baan guursaday isagoo haweenay ay ka geeriyootay, laakiin wiil ay uga tagtay. Aabbahaa baan guursaday isagoo wiil wata, wiilkaasoo islaan kale ay u dhashay. Wiilkiibuu ii keenay, wiilkiibaa ila noolaa, adiga aan ku dhalay oo asaga u dhalay. Wiilkii adigu waa wada korteen, laakiin markaan labadiinna caanaha idin siinayo, adiga waxaan ku siin jiray koob caano ah oo buuxa oo nadiifa, laakiin wiilkaa kale ee aabbahaa dhalay islaanta kale ee horay ugu dhashayna waxaan siin jiray caano aan biyo ku daray. Ma idiin simi jirin arrinkaas. Xoogaa caanaabaa koobka ugu shubaya, biyaan uga buuxinaya, kadib baan siin jiray, laakiin adiga caanihii oo saafi oo dhayaan ku siin jiray koobkii oo dhammaystiran. Ficilkaas daraaddiis ayaa lay cadaabay sannadaha badan. Ducadaadu haddaysa isoo gaari lahaynna halkaasaan ku jiri lahaa weligay." Sheekadaas ayaa wiilkii hooyadii dhex martay isagoo hurda riyada dhexdeeda. Riyadiibu ka soo booday sheekadu markay halkaa maraysay, isagoo argagaxsan oo haddana dhinaca kala faraxsan, waayo hooyadiis baa Ilaahay ka badbaadiyey cadaab adag. Ducadiisa sababteeda ayaa Ilaahay cadaabka uga badbaadiyey hooyadii. Waagu markuu baryey ayuu sheekhii beegsaday. Sheekhiibuu dib ugu noqday, arrinkii inuu u sheegay. Sheikhii waa cajabay oo waa ilmeeyey, dhinaca kalena waa farxay badbaadada Ilaahay badbaadiyey hooyadan. Haddaynu kuu soo koobno qisadaani, cibrada ku jirta waxaa weeye, ayadoo haddana cibrooyin kala duwan wadata, muhiimadda ducada ay u leedahay iyo manfacada qofka dhintay, gaar ahaan waalidkaadii geeriyooday. Ilaahay waa ku anfacayaa hooyada dhimatay ducadaad u ducaynaysid ama aabbaha ama waalidkaadii kale. Xitaa haddii la cadaabayo, Ilaahay ducadaani ku badbaadinaya. Haddii la jannaynayana, darajooyin waaweyn ayaa Ilaahay siinaya. Ha ka daalin marka ducada waalidka geeriyooday. Waxaa kaloo qisadaan inoo tilmaamaysaa khatarta uu leeyahay dulmigu ama xadgudubku, wax yarba ha ahaadee. Ilaahow dembi dhaaf waalidkeen, mu'miniinta rag iyo dumarba Rabbiyow iska cafi, kuwooda geeriyooday iyo kuwa noolba.